Xubin Shabaab kama tihid?
Waana bandhigay xafladda madaxweyne ahayd.
Xafladdii jaamacadda ama xaflad uu madaxweyne kasoo qeyb gelayay ee airportka in dekedda aada qorshaysay inaad weerar ku qaaddo, adiga iyo koox kale oo aad diyaarinaysay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bisha shanaad 2026, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay mar labaad u fadhiisanaysaa garmaqalka eedeysane Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf, oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdulaahi, 24 jir ah, ina Deeqo Cabdi Ismaaciil, ku dhashay deegaanka Mardho oo hoostaga degmada Baardheere, kaasoo ku eedeysan inuu xubin ka tirsan yahay Al-Shabaab, qiraalla u ahaa, sidoo kale ku eedeysan isku dayo gelitaan faldambiyeedyo ay ka mid tahay inuu qaraxyo sameeyo iyo in xarumo dowladeed la galo. Maxkamadda waxay soo dhegeysatay garmaqalka qaybtiisii koowaad si waafaqsan 114 xarafkiisa e. Maanta haddii aan la yidhaha waxaan u gudbaynaa 114 xarafkiisa ba, oo aan dhegeysan doono caddeymaha xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda hor keeni doono. Marka Cabdirasaaq, eedahaas lagu soo jeediyey maalinta dhaweyto, qaarna maxkamadda horteeda ka qiratay inaad xubin Al-Shabaab tahay, kow. Laba, sidoo kale waxaad qiratay in dekedda aad qorshaysay inaad weerar ku qaaddo, adiga iyo koox kale oo aad diyaarinaysay. Waxaad tidhi ma aanan gelin faldambiyeedkii ahaa isku dayga in xafladdii jaamacadda ama xaflad uu madaxweyne kasoo qeyb gelayay inaad ku xir lagu yidhi oo ay kuu suurto geli weyday, oo aad horay u qiratay, waraysigaaga hore ku jirta, warqaddii lagaa qorayna ay ku jirtaa. Sidoo kale waxaad tidhi ma aanan airportka ma aanan isku dayin isagana inaan faldambiyeed ka sameeyo. Tii aad qiratay oo qiraalkaadu ahayd ma meesheedi iyada halkaa ku dhaaf. Tan kale maxaad ka leedahay?
Wixii intaan ka qirtan baa saxa.
Tan xafladda ma xafladda jaamicadda ay ahayd mise xafladda caleemasaarka?
Mudan guddoomiye, marka hore aniga waxaan ninkan ganacsadaha isku sheegay uu isoo bandhigay xafladda madaxweyne ahayd oo caleemasaarkiisa. Mararka u dambeysana wuxuu isoo bandhigay xafladda jaamacadda qalinjebinta. Mana awoodaan kurbina geli karo. Wixii fariimaan asaa isku qoran taleefankeeda ku jiraan.
Marka labadooda may kala horreeyeen? Laba xilli oo kala duwan bay ahayn maya?
Laba xilli oo kala duwan bay, midaan jaamacadda dambeysay.
Xubin Shabaab kama tihid?
Waana.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2026-da, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 205/2026, sumadiisuna tahay XXCQSDG 0013/2026, kaasoo eedeysane uu ka yahay Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf, magaciisa afgarashadana ay tahay Cabdulaahi. Iyaduna guddiga garsoore maxkamadda sharafta leh, marka ay taariikhda 26-dii bisha afraad 2026-da, waxaan soo jeedinay garmaqalka qeybtiisii koowaad oo ku soo bandhignay si aan oo aan si hordhac ah aan u soo bandhignay eedda aan ku eedeyna eedeysanaha iyo sida eedda ay tahay. Maanta marka waxaan gelaynaa caddaynihii eeda aan ku soo eedeynay eedeysanaha qaybtiisii labaad oo caddaynihii ah, si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad faqradiisa ba. Midana guddiga garsoore maxkamadda sharafta leh, markii aan soo marinay, maxkamadda ay soo marisay 104, marka hore horta dhammaan eedeysanaha eedda aan ku soo eedeynay waxaan dhahnay waxay waafaqsan tahay 168 oo ah inuu qirtay dhammaan eedahan aan eedeynayno. Markii fadhiga hore 26-dii aan soo marinay bisha afraad aan soo marinay, maxkamadda ay soo marisay 104, La weydiiyey eedeysanaha dembiyada lagu soo eedeeyey maxaa ka jira, wuxuu ku jawaabay si waafaqsan xarafka ba, e iyo ba iyo ja. Wuxuu ku jawaabay si waafaqsan ba oo ay micnaheedu tahay in uu fildambiyeedkaas lagu soo eedeeyey, waxayna waafaqsan tahay 108 oo ah in uu qaadanayo wixii ka dhashaa qiraalkiisa. Wuxuuna ahayd eedii lagu soo eedeeyey in kow aad ka mid tahay kusoo eedeyna waxay ahayd kow in uu ka mid yahay ururka argixisada Shabaab, uuna ku biiray mar dhow uu Jilib u tegey, uuna halkaa beeca kula soo qaatay. Marka hore ahaan jiray kamida, laakiin markii u dambeysay uu Jilib tegey. Intaa wuu qirtay in uu Jilib tegey oo halkaas uu beeca kula soo galay maxkamaddu ka hor 26 bisha afraad. Wuxuu kaloo ayadana qiraal uu qirtay in uu isku dayey falalka aan kusoo eedeyna qaar ka mid ah, gaar ahaan dekedda, in uu qirtay inuu isku dayo in uu qorsheeyo marka hore in dekedda la qarxiyo ama loo sameeyo dad dagaal ku qaado dekedoon og tihiin oo ah meesha ummaddu ay ka nooshahay ama meesha isha dadka ay ka nool yihiin reer Jubbaland iyo inta kale lagu xidhanba. Waxaad ogtihiin dekeddaas wax aan soo marin oo wixii soo maray inay dadka intifacsadaan, haddii dhar aan qabno, dharka haatan aan qabno, gurigan dhisan, macnaha nolosha ummadaba 100% waxay ku tiirsan tahay dekeddaas. Inta shaqaysata, wixii la cuno, wixii la xirto, wixii la isku daweeyo, wixii la safiyo. Marka halkaas qiraal ayuu u yahay in uu qorsho dheer oo weliba waqti badan ka qaatay si uu asagu qiraal u yahay in uu sameeyey. Marka mudane guddiga garsoore maxkamadda kale, maanta waxaan u gelinaa si waafaqsan 104 faqradiisa ba oo ah eedeysanaha in aan soo bandhigno caddaynihii, maadaama asagaba uu qiraal u yahay, qayb uu qiraal u yahay, in aan qaybta kale aan caddaynahoodii soo bandhigno. Eedeysanaha waxaan kusoo eedeynay dembiga iyo fildambiyeedka aan kusoo eedeynay aad waan kala qaadnay ilaa waxaan soo sheegnay inay tahay ka kooban tahay ilaa lix qaybood. Way yaro dheereed xoogaa eedda. Marka lix qaybood ayaan u qaybinay, oo maadaama oo lixdaa qaybood waxaan ugu qaybinana eedda ayaa intaasoo dhan marayso. Markii hore eedeysanaha uu wax baranayay yaa macadkoodaabuu galay, halkaasuuna waxbarashada kasoo bilaabay, dugsikoodaabuu galay oo uu kusoo qaatay tababar. Halkaasaan marka kasoo bilownay oo ah markii ay nimankan isbarteen ee la tashkiiliyey, halkaasaan kasoo bilownay ilaa aan ku keennay markii u dambeysay ee lasoo qabtay asagoo ku jiro falal argagixiso. Intaas waxaan ka maxkamad aad waxaan soo sameynay ilaa toddoba qaybood oo aragtaan oo eedda meesha ku qorana. Waxaanu ku soo eedeynay oo uu ka mid yahay kow inuu eedeysanaha in uu galay dembiyo fara badan ay ka mid yihiin, ay ugu horeeyo in uu xubin ka yahay kooxda argagixisada, maxkamaddana ka hor qirtay inuu isku dayo inuu falal argagixisaa sameeyo, iyo inuu isku dayo inuu afduub sameeyo, inuu isku dayey in uu jaamacadda xitaa dhiganayay uu ku sameeyo fal argagixiso. Waxaa hadda oo hayliis ka mid ahaa, waxay ahayd waxa la ii diray caleemasaar. Caleemasaar maba jiraba, caleemasaar maba dhicin. Waxaad ogtihiin in xilliga hadda lasoo qabtay eedeysanaha inay jirinba caleemasaar keliya. Marka xafladdaas caleemasaarka bal asaga baan weydiinaynaa meesha uu ka keenay. Yacnaha ma jiro caleemasaar, annagu ma ogin, mana dhicin, sanadyadan kama dhicin meesha. Marka mudane guddiga garsoorayaal, waxaan u gelinaa cadaymaha annaga koowaad oo ay ka mid yihiin fiidiyowgii laga duubay eedeysanaha iyo cadaymihii aan ka qornay markii annaga aan wareysanaynay, cadaymihii aan ka qornay oo uu qiraalka u ahaa oo sheekada aan ka qornay ama warkii uu noo warramay oo qirahaya in waxay ka kooban yihiin saddex page, cafwan, laba page ay ka kooban yihiin. Labada page oo yacnaha afar page weeye, laakiin laba warqadood baan kusoo qornay. Waxaan soo qornay, waxaan ka qornay cadaymahaas 19-kii bishii labaad 2026-da, sanadkan aan ku jirno bishiisa koowaad baan ka qornay, bishiisa labaad baan ka qornay. Marka waa magaciisaan kaga bilownay, page-ka labaadna waan ka qornay, page-kaa saddexaadna waan ka qornay, Beejka afraadoo suulkiis aan ka saarnayna waan ka qornay si aysan u noqonin wax annaga aan iska qorannay. Intaa marka maxkamadda waan hadday noo galato waan u akhrinaynaa macnaha waxa uu noogu sheekeeyey ama aan ka qornay. Marka waa caddaynihii, waan u akhrin doonaa maxkamadda. Afar beej uu ka kooban yahay. Maxkamadda waxaan jecelnahay in ay aragto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, garsoorayaasha fadhiga ku wehelinayo, xafiiska xeer laalinta, bahda dambi baarista iyo dhammaan ehelada Cabdirasaaq Cabaas. Mudane guddoomiye, anigoo ah abukaata Cabdullahi Abdiraxmaan oo qareen u ah Cabdirasaaq Cabaas, waxaan soo gudbin doonaa difaaci waafaqsan 116 farqadiisa koowaad xarafka ba ee qeybteeda 11aad iyo 116 farqada labaad. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer laalinta markii la joogay fadhiga koowaad, qodobka 114 farqada koowaad a markii la joogay, wuxuu soo tiriyey eedo tiro beela iyo qodobo, ma garanaysaa, aad u tiro badan. Maanta oo aan joogno fadhiga xarafkiisa b, caddeymihii aan ka filayna oo ku sheegay 114 farqada koowaad xarafka a uu ku sheegay muu soo bandhigin. Wuxuu soo bandhigay oo halkan uu keenay muuqaal uu soo duubay oo inta badan aan cabaar daawanaynay. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa wax yar, maxkamadda ayadaa nooga cilmi badan, laakiin xasuusin qiraal iyo ansaxnimadiisa waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Mudan guddoomiye, qiraalka ku xusan 68 farqadiisa saddexaad, maxkamaddana way garanaysaa, xeerlalyahana wuu garanaya. Waxaa ku qoran, mudan guddoomiye, qiraal waxaa la yidhahdaa wuxuu garsooraha ka hor qoro, qofkana uu ka saxo, kadibna uu akhriyo, uu yidhahdo: "Ma fahantay qiraalkan? Ma garanaysaa? Ma saxiixday? Raalli ma ku tahay?" Haa. Qiraalkaas sidaas, mudan guddoomiye, oo garsooraha uu ka hor qoray oo uu ka saxiixay, haddana wuxuu xaq u siinaa isla xeerka marxalad kasta oo darajada marayso dhegaysigeeda intaan la gaarin xukunka inuu qiraalkaas haddana inkiri karo qofka, si waafaqsan qodobka 108 farqada labaad. Baaba'aas laguma saleynayo ama looma arkayo qiraalka hore uu qirtay xukunka, sababtoo ah waxaa taa sheegaysa 68 farqada afraad ee xeerka habka ciqaabta. Xeerlaala maanta wuxuu noo soo bandhigay muuqaal aad u dheer. Wuxuu sheegay bambooyinuu sheegay, bambaada maxkamadda hortaala ma aragno. Warqad buu sheegay suu lagu rido, asagoo saas u hayo uu soo sawiray warqadda ayadoo saa u hayay, muusan horkeenin maxkamadda, muusan horkeenin. Wuxuu sheegay mobile in meel laga soo qaaday, mobile meesha lama keenin, simikaarkii mobile ku jira lagu shaqeynaya meesha lama keenin. Maxkamadda marka maxay marag ahaan u arag muuqaal halkaa laga soo jeeday? Adduunka maanta casri gaaray, noocu doon noqon karo, xukun ma lagu dhisi karaa? Qof naftiisii iyo xorriyaddiisi ma looga qaadi karaa? Waa may, mudan guddoomiye. Horta qiraalka waa intaas. Waxaan ka rabnaa marka qiraal waafaqsan 68 in uu maxkamadda maanta uu keeno xeerlaaliyaha. Waxaa intaa aan ku daraya, mudan guddoomiye, Cabdirasaaq asagoona cidna qasbin, jirdil lagu haynin, garsoorahan aan jujuubin, inteena dhan aan wada daawo, wuxuu hadda maxkamadda horteeda ka qirtay. Xaq bay u leedahay maxkamadda inay u ictimaado. Wixii uu diiday xaq bay u leedahay maxkamadda inay diido, sababtoo ah ayadoona cidna qasbin, ummaddana wada arkayso ayuu maxkamadda horteeda ka qirtay. Qiraalkaasa wuxuu noqonaya qiraal waafaqsan qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, qiraalka xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyo halkan uu ku sheegay inuu qiraal yahay oo muuqaalku soo duubay oo muuqaal keliya hadlaya oo halkan keenay ma noqon karo qiraal rasmi ah. Hadduu run sheegayo ha keeno bambooyinkii uu ninkan ku qabtay. Bambooyinka halkan ku sawiray waa kuwo, ma garanaysaa, mudane guddoomiye, goglaha laga keenay. Warqadaani uu sheegayo oo musqul baa lagu riday, warqadda fiiri, suulida lagu ridayo warqadaasi waa suuli biyo ku jiraan oo qoyan. Mudan guddoomiye, haddii suulida lagu riday warqadda, warqadan kale ee qalala ee kor oo saa loogu hayo, ma suulida biyaha laga soo dhex saar? Wax caqliga geli kara maaha, mudan guddoomiye. Hadda xataa waxaa ka fiiri kartaa warqadda oo eedda ku qoran tahay xafiiska xeerlaalinta iyo halkan muuqaalku eedda halkaa uu ku qabtay warqadda ku sawiran. Waxa kaloo uu sheegay warqadda saddex kalmood ay ku qornaayeen, warqaddana waxaa ku qoran tiim baraa ku qoran, wax lasoo ma garanaysaa, qoraal dheer baa ku qoran. Markaa si fiican usii fiirisay, warqaddana ma qoyana. Meesha lagu ridayo laleeyahay warqadda lagu ridayna waa biyo suuli fadhiyaan, waa suulidaasna si kastoo loo flash biyahaas kama degayaan, mudan guddoomiye. Marka waxaan ka rabnaa inuu caddayn noocaas oo kale oo xukun lagu dhisi karo inuu maxkamadda hor keenaan rabo oo eedda uu sheegay waafaqsan oo isku xirayso xarafka a iyo ba ee qodobka 114 oo annagana aan filayno halkaan wada fadhino. Ma samayn, mudan guddoomiye.
Sidaa daraaddeed qiraalku xafiiska xeerlaalinta uu sheegay oo aan ka sugayn maxkamaddu inuu soo gudbiyo oo uuna keenin, laakiin uu keenay muuqaal iska hadlay, waa mid aan qiimo gal lahayn si waafaqsan xeerarka iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliya.
Fadhiga labaad garmaqalka Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf intaasay maanta inoogu eg tahay. Maxkamadda dib sheegi doon insha Allah fadhiga ka xiga, waana inoo xidhan tahay maxkamadda.